Waa Arbaco, waana 15-ka bisha Julaay 2020. Daawadayaal, maantana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamada Kenya oo ka qayb qaadanaya dagaalada halkaasi ka dhacay. Macluumaadyadii ku saabsanaa dagaalkii duleedka Kismaayo ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo hal arrin darteeda maanta u gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Gudoomiye Cabdi Xaashe oo sana safar lama filaan ah maanta ku gaaray magaalada Garowe. Dhammaanba warbixinada ku saabsan safarka Garowe ee mas-uuliyiinta halkaasi gaaray ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb. Amniga magaalada waa la adkeeyey, madaxweynuhuna waxa uu ku biirayaa shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajona kulan xasaasi ayuu isugu yeeray guddoonada baarlamaanka aqalka sare ee golaha shacabka iyo waxay ka wada hadlayaan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa dameer lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey shirka diyaaradeed ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo natiijo horudhac ah oo aan ogaanay kulamadii xalay Kheyre la qaatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo ciidamada Kenya la sheegay in dagaaladaas qeyb weyn ay ka qaadanayeen. Kadibna waxaan eegi doonaa xaalada magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo madaxda halkaasi gaartay. Hase yeeshee aan ka hormaro dagaalka ka dhacay Jubbada Hoose. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa lasoo sheegaya in deegaanka Taab oo iyo weliba Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna u dhexeeyay dagaalkaasi ciidamada Jubbaland oo gacan militari ka helaya kuwa Kenya iyo xogaga ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar dhowr jiha ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taab iyo Gulbiyo oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadka deegaanadaas ay sheegeen in halkaas ay ka dhaceen dagaal xoogan, madaafiic laisku adeegsaday. Dadka deegaanka Taab iyo Golbiyo ee gobolka Jubbada Hoose weli ma aysan shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Hase yeeshee waxaa jiray ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya in howlgallo halkaasi ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka soconaya. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarada kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen. Dagaalka deegaanka Taab iyo Gulbiyo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose waxa uu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana wararku ay sheegeen dagaaladaas ay bilaabdeen xalay ilaa ay maanta ay ka socdaan. Ciidamada Itoobiya ayaa dhanka dhinaca kalena waxaa la sheegay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan dagaal culus ay kula galeen ururka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Halgan ee u dhexeeya Itoobiya iyo weliba Al-Shabaab ayaa ahaa mid aada u weyn, lalaisku adeegsado hubka noociisa kala duwan, waxaana lasoo sheegaya khasaaro dhimasho dhaawac inuu ka dhashay. Ila deegaanka iyo mas-uuliyiin kale waxay inoo xaqiijiyeen in dagaalka ka dhaca deegaanka Halgan uu ahaa mid aada u culus kadib markii Al-Shabaab dhowr jiho weerar ay kusoo qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Ma cadda faahfaahino badan oo ku saabsan dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee Garowe ayaan eegi doonaa. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa safar lama filaala maanta ku tagay magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Garowe waxa uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi. Soo dhaweynta kadib, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo weliba labada ku-xigeen ee baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee golayaasha dowladda iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka qaatay soo dhaweynta Cabdi Xaashi ay kusoo dhaweeyeen magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wafdiga gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, kaas oo la keenaya meedkiisa magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa Garowe lagu aasaya ra-isul wasaarihii dowladii kumeel gaarka ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo asna laga soo dejin doono meedkiisa magaalada Garowe. Xubnahan mas-uuliyiinta ayaana halkaas u tagay ka qaybgalka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inuu halkaas u gaaray ka qaybgalka aaska loo sameynayo ra-isul wasaarihii hore iyo madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland. Dhinaca kalena, isla magaalada Garowe, caasimada Puntland, maanta waxaa gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha labada maamul ee Jubbaland iyo weliba Galmudug, waa Jubbaland iyo Galmudug, ayaa waxay halkaas u gaareen ka qaybgalka aaska. Garoonka diyaaradaha Garowe madaxweynayaashan waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, mas-uuliyiin kale. Ujeedka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay Garowe u gaareen ayaa ah sidii halkaasi kaga qaybgeli lahayn aaska loo sameynaya Allaha u naxariiste ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya kumeel gaarka Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, oo labaduba meydkooda la geenayo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dhinaca kalena, ra-iisaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa labaduba la filayaa inay gaaraan magaalada Garowe saacadaha soo socda, kuwaasoo ku biiri doona mas-uuliyiinta halkaasi tagaya si ay kaga qayb galaan aaska loo sameynayo ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii ugu horeeyay Puntland. Dhammaanba madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya ayaa halkaas isku wada arki doona kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga tago xubnaha siyaasiyiinta ama mucaaradka. Dhinaca kalena, isla madaxweyne Farmaajo ayaa kusii jeeda maanta magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Waxaase soo baxay warar sheegay in madaxweynaha marka hore uu toos kaga degi doono magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadibna u gudbi doono magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa saacadaha soo socda in safar uu ku gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadibna uusii gudbo Dhuusamareeb. Qabanqabada soo dhaweynta wafdiga madaxweyne ayaa ka soconaysa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimada gobolkaasi Nugaal. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la sheegay in madaxweynuhu markuu halkaas uu tago aasku ka qaybgeli, kadibna usii gudbi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, si uu kaga qaybgalo wejiga labaad ee shirka ee ka furmi doona magaaladaasi. Wejiga labaad ee shirka ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda ugu sarreysa dowladda. Warmurteedkii kasoo baxay shirka kii ka horreeyay ayaa ahaa in dhammaanba madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada wejiga labaad ee shirka ay isku hor fadhiistaan si ay kaga wada arrinsadaan dhammaanba natiijadii kasoo baxday kulanka kankii ka horreeyay ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo go-aanada kale ee soo bixi karaa. Haddaba dhanka kalena, isla madaxweyne Farmaajo intuusan bixin ka hor waxaa la sheegay inuu wada qabanqabada kulan uu doonayay inay isku wada arkaan labada guddoomiye ee aqalka sare ee golaha shacabka. Xogtan oo ah mid aan helay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka xalay ka dalbaday kulan gaar ah inay ku wada qaataan madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaraya xaalada dalka iyo weliba qodobada iyo qaabka ugu habboon ee sida wadajirka ah ee loo wajihi karo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, kaasoo madaxweynuhu ka qaybgalayo, inkastoo aan calaama su-aal ay dul saaran tahay inay ka qaybgeli doonaan labada guddoomiye. Guddoomiyaasha labada baarlamaan ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay siday u daneynayaan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb. Kulankan wuxuu ah mid xalay ka dhacay madaxtooyada, waxaana lagu go-aamiyey in masiirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama lagu go-aaminayo Dhuusamareeb, inay goobjoog ka noqdaan labada guddoomiye ee baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka, si tale iyo dori ay halkaasi ugu yeeshaan. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa kasoo horjeestay qorshaha dowladda ee ku aadan muddo kororsiga ay sameynayso, islamarkaana waxa uu ka shaqeynayay sidii doorashada waqtigeeda ugu dhici lahaa. Waxaa hadda qorsheynaynaa in labada dhinacba ay ka qayb galaan oo aan tagno si aan door ugu yeelno, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa la dhacsan qorshaha Villa Soomaaliya ee ah muddo kordhinta, inkastoo qorshahaasi badi hadda u muuqanaya mid dhicisoobay kadib markii maamul goboleedyada ay si cad kaga soo horjeesteen. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb si maalinta beri oo toddobaadka dambe ah oo u bilaabdo shirka maamulada dalka ka jira iyo weliba hogaanka ugu sarreeya ee dowladda federaalka. Haddaba dhanka kale, natiijo hordhac ah ayaan ka ogaanay kulamadii xalay ee magaalada Dhuusamareeb uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaaladaasi Dhuusamareeb kulamo kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee ka jira, kuwaasoo Dhuusamareeb ku wada sugan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya si gaara waxa uu kula kulmay hogaamiyaasha maamulada Jubbaland oo hogaaminaya Axmed Maxamed Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo kan Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana kulankaas uu ka dhacay guriga uu ka deganya Dhuusamareeb, wuxuuna kulamo gaargaara hordhaca kulamada soo socda. Kulankaas ayaa waxau ahaa mid isxog wareysi, waxaana ra-isul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha ay kala hadleen arrimo badan oo ku saabsan marxalada kala guurka.
Deganaanshaha dhanka siyaasadda iyo weliba doorashada. Wararku waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulankan gaarka uu la qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay kii ugu horreeyay tan iyo markii xukuumaddu ay laashay ama ay diiday natiijadii doorasho ay kaga soo horjeesteen. Dhuusamareeb waxaa weli halkaasi ka soconaya shirar gaargaar ay yeelanayaan madaxda dalka, maadaama madaxdu hadda ay aadeen ka qaybgalka aaska Puntland madaxweynihii hore ee ra-iisul wasaarihii hore. Waxaa la filayaa aaska kadib inay kusoo laabtaan Dhuusamareeb, halkan uu ka bilowdo kulamadii ugu dambeeyey. Warbixinteeni ugu dambeysana, dameer ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Beledweyne shalayto. Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in shilkii diyaaradeed shalay uu sababay dameer, kadib markii uu sheegay in diyaaraddu markay soo cagidhigi rabto halkaas dhabaha diyaaradda uu jiifay dameer, dameerkaasna uu sababay in shilka diyaaradeed halkaas uu ka dhaco. Kabtan Xuseen Maxamed oo u waramayay wargees caana oo kasoo baxa wadankaasi Kenya ayaa warbixin ka bixiyay dhacdadii sababtay shilkan iyo cidda ka dambeysay ee khasaaraha ka dhashay burburka diyaaradeed ee mid maaliyadeed iyo mid nafeedba diyaaradan. Duuliyaha oo ah nin Jabuutiyana ayaa sharxad dheeriya ka bixiyay qudhiisa waxaa dhacay, wuxuuna sheegay inuu wadada diyaaradda runwayga ay ku degi laheyd uu jiifay dameer, dameerkaas uu sheegay inay sababtay shilka. Waxa uu sheegay in diyaaraddu diyaaradda xamuula kana timid wadanka Itoobiya una diiwaanka shanay ciidanka AMISOM ee Jabuuti, waxayna ka timid diyaaradda wadankaasi Jabuuti, waxaana la sheegay inay waday gargaar oo ah dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ay saameeyeen fatahaadda. Mid ka mid a diyaaradahani ayaa ku burburay Soomaaliya, waxayna sidii cunto, waxayna u waday ciidamada AMISOM iyo dadka reer Beledweyne, gaar ahaan cutubka Jabuuti, ayuu yidhi kabtankana u dhashay wadanka Jabuuti. Wuxuu intaa raaciyay diyaaraddu waxa ay aroortii hore ee saaki kasoo baxday wadanka Jabuuti iyadoo soo aaday dhanka Soomaaliya. Marka ay garoonka soo gaartayna dhabihii ay ku ordi lahayd diyaaradda ayaa waxa ay jiifay dameer, taas ayaana keentay in diyaaraddu ay shil gasho. Maxamed ayaa xusay in shaqaalaha caafimaadka ay ku dadaaleen sidii asaga qudhiisa u badbaadin lahaayeen oo ugu dambeyn dhaawacyo fudud soo gaaray. Uu sheegay in hadda uu caafimaad uu dareemayo. Diyaaradda noocan qumaatiga u kaca oo laga leeyahay ama ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa waxay ka diiwaan gashaneen wadankaasi Jabuuti, waxaana Soomaaliya usoo qatay gargaar. Si kastaba haatee, diyaaradan burburtay ayaa la sheegay inay saarnaa qalab badan oo gargaar ah. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa maantana. Daawadayaal, wanaga intaasi, nabadgelyo.